Kooxaha khawaarijta waa faarujiyeen magaalada kolleytaba insha Allahu tacaala magaalada maaragtay daafaheedan hadda ku sugannahay. Waxaan rajeynaynaa amniga iyo maaragtay iyo waxyaabaha ay ku abuureen inaan maaragtay xaqiijino, kabacdina gudahan u geli doona haddii Allah wadala ogolaado.
Muddo fara badan ayay Al-Shabaab ku sugnaayeen Xaradheere, waana degmada keliya gobolka Mudug ay kaga sugnaayeen. Maxaa sababay in si fudud ay isaga baxaan?
Khawaarijtu dee saa ogtahaba waqtigooda wuu dhammaaday. Ma ahan inay dad Soomaaliyeed ay sii dhibaateeyaan maantay. Dadku xaqa way fahmeen, wayna garteen. Waxaana rajeynaynaa Ilaahay idankiisa inaysan dib dambe uga soo dhalan. Meeshay kasoo baxaanna waa tirtiri doonaa haddii Allah wadala ogolaado.
Waxaa war iga siisaa dadkii ku sugnaa degmada Xaradheere, xaaladooda waa sidee?
Dadku dee magaalada hadda wax jooga ma lahan, wax ku jirana ma lahan. Ammaankeedana insha Allahu annaka gacanta ku dhigi doonaa, waa baari doonaa, waana xaqiijin doonaa, markaasaan shacabku soo geli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Goormaad ka wareesheen inay ka baxeen Xaradheere?
Horaantiiba runtii 2 maalin ka horba waa ka baxeenba, ma ku jirinba.
Waa gartay. Hadda maxaa soconaya dhaqdhaqaaqa?
Dee bacsigoodaan ku jirnaa hadduu Ilaah yidhahdo, meeshay galaanna waa ka dabageli doonaa. Meel looga harayo ma jirto. Xardheere keliyana maahane, meel kastoy Soomaaliya ka joogaan ma uga hari doono insha Allah.
Waa gartay. Ma jirtaa in xeelad dagaal ay uga baxeen magaalada?
Haddii xeelad uga baxeen iyo haddii meel kale u carareen ba kolleytaba ma ka hari doono. Waa isku dhanaya ayagu, dee waa gacantan iskula tegi doonaa, meel walbay joogaanna ma ka harayno.
Shalay dibadbax ayaa ka dhacay degmada Wisil oo ka mid ah gobolka Mudug. Waxay sheegeen shacabkii iyo saraakiisha inay u dhaqaaqayeen dhinaca Xaradheere. Xaradheere iyo meesha aad ku sugantihiin waqti waxaa u dhexeeya masaafo fara badan, marka sidee ku fududahay inaad gaartaan?
Adeerow, annaka dee Wisilna ma joogno, meel kalena ma joogno. Xardheere daafeheedaan kala hadlaa xilligan aan kula hadlayo. Ma aha meel kale, meel ka fogna ma jiro. Anteenooyinka Xarardheere way ii muuqdaan siimankii ka taagnaa, waana geli doonaa saacado kabacdi insha Allah.
Saaka waxaa la sheegay in ciidamada howlgallo ay ka sameeyeen Ceel Huur. Ceel Huur iyo Xaradheere imise ay isku jiraan?
30 kilomitr ay isku jiraan. Ceelhuurna waa la dhaafsan yahay anteenooyinka Xarardheere, anteenada Xarardheere aan kula hadlaa xilligan.
Waa gartay. Shacabka iyo weliba dadka ka agdhow degmada Xaradheere maxaad ugu baaqaysaa?
Dadku dee waxa u yimid waa dadkii deegaanka u dhashay maahane, ma ahan dadkii cadow, dad cadow ah maahan. Dadkaas ajaanibtii isugu jira, khaa'imiinta khawaarijta, meel walba ay ku jiraan inay ka caawiyaan dadkooda, walaalahoodana u yimid ay gacmo furan kusoo dhaweeyaan. Qofkii la shaqeeya iyo qofkii jaajuus ah intanana ma day doono, gacan birahana ku qabeena hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan aad iyo aad maaragtay dadkaas uga digaa inay ka fogaadaan agaga ay ku jiraan iyo meelaha ay joogaan, inay ka fogaadaan ayaan shacabka ugu baaqaa.
Gudoomiye, waxaa leeyahay diyaarado dagaal ayaa saaka dul hehabaya Xaradheere, arrintaasi maxaa ka ogtihiin?
Howshaas howl ciidan waayo, kolleytaba waajibaadkoodana ciidanku guda doonaa insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.